Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani oo ka mid yahay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa saaka booqasho ugu tegey Awaan Afguri oo in muddoaba ku xanuunsanaya gudaha magaalada Boorama, islamarkaana Ilaahay uga baryey inuu caafimaad sareeca siiyo Abwaan Afguriye. Ayaa waxay idhaahdeen:
Xanuunsan marka hore Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay baa caafimaadka haya, isagay awooddiisa tahay inuu ka dulqaado xanuunkan. Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay caafimaad sareec ha siiyo, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay annagana hanaga aqbalo. Dar Allah iyo niyad baanu soo booqanaa, nugu soo u ducaynanahay. Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay caafimaadka haye. Waxaanu dadka Somaliland, ciddii ama abwaan ha ahaato ama bahda ee saxaafadda ha ahaato, fanka ha ahaato, dowladda ha ahaato, dadweynaha kale ha ahaato, dal iyo dibadba, waxaanu codsananaa, aanu baaq u diranaa inay abwaanka wixii tamartooda ah inay ku soo caawiyaan dar Allah, iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, iyaguna ay sadaqadu tahay, isagana laga yaaba in Ilaahay ka siiyo caafimaad. Haddii waxabanse Ilaahay uga baryanaa inuu caafimaad siiyo, isaga awoodiisa tahay, isagaa marka horan ku keenay. Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay abwaan ha ku caafimaad.
Si kastaba haatee, Awaan Afguriye ayaa waxa uu in muddo ah ku xanuunsanaya gudaha magaalada Boorama, walow xaaladiisa caafimaad wax loogu qaban karaya dalka dibaddiisa. Ayaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani waxay bulshada Somaliland ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan islamarkaana wax u soo taraan Abwaan Axmed Siciid Afguriye. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.